Qolo kasta ama cid kasta ama hay-ad kastaaba waxay iyadu samaynaysa inay iyadu meeshii doontana wax geyso, gobolkiina aanay soo marin, guddida abaarana aanay soo marin. Gobolka markaan le waa maamulka gobolka iyo degmada. Sidaa awgeed hay-ad kasta oo ka howlgasha gobolka Sanaag waa inay marka hore timaadaa xarunta maamulka gobolka. In hay-adahaasi ama local ha noqdaan ama international ha noqdaane, ma samayn karto amar la'aan iyo xoogagaan la'aan inay iyadu meeshay doonto tagto oo wax ka soo qaybiso. Hay-adahaasi ama local ha noqdaan ama international ha noqdaane, waa inay gobolka yimaadaan, dabeedna meeyarka iyo anigoo bara saabka ah iyo guddida taakulaynta abaaraha ayaa wax kastay hayaan qorshaynaya, la eegaya haddii Ilahay ka dhigo. Qodobka labaad waxa weeye xulashada waxaa iska leh maamulka heer gobol iyo heer degmo. Meeyarka iyo barasaabka iyo guddida taakulaynta abaaraha ayaa xulashada iska leh goobaha wax la geynaya dhammaantoodba. Hay-ad keliya oo dambe meel aan loo cayimin, loo qoondayn, yacni loo qorshayn, waxba ma geyn karto. Qodobka saddexaad waxa weeye inaynu wada shaqayno oo si buuxda oo runtii kalsoonideeda leh, kalsoonideeda iskale aynu uga wada shaqayno haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ka furi doonaa gobolka halkan xarunta gobolka gobol hay-adaha qaabilsanaan doona haddii Ilahay ka dhigo, maadaama emergency lagu jiro oo UN-ku uu ka howlgeli doono haddii Alla ka dhigo, uu bixin doono qarashkiisa haddii Alla ka dhigo, oo xubno kooban ka kooban kaasaan na xidhiidhin doona dhammaanba haddii Ilaahay qadaro. Annaguna xoggaal baanu u noqonaynaa mar kasta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.